سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن.
Waxaan ogahay dadku mararka qaar hadallo aada jeclaysan bay ku dhahayaan. Inta badanna waxaa laga yaabaa gadaashaada inay kaa xantaan oo hadallo aada jeclaysan ay kaa sheegaan. Laakiinse mid ogo walaal, dareenka wejigaada ka muuqda iyo xanaaqa wejigaada ka muuqda dadka hortooda ha ka muujinin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in dhibaatada iyo dhibta macnii hadda jirta inay sii siyaado oo weynaato ayaa laga yaabaa haddii dadka hortooda aa wejigaada macnii xanaaqa ku haya aa ka muujisid. Yuusuf calayhi salaam walaalihiis baa u yimaada oo waxay ku dhaheen: "Qaaluu in yasraq faqad saraqa akhun lahu min qabl." Hadduu kani waxaday, walaalkiisa ka horreeyey oo Yuusuf ayaa waxaday ee markaa la yaabin. Fiiri, Yuusuf bay la hadlayaan, waxayna ku leeyihiin walaalkiisa hore ee Yuusuf ayaa waxaday ee marka ha la yaabin. Markaas Yuusuf muxuu sameeyey? Yuusuf wuxuu sameeyey: faasarahaa Yuusufu fii nafsih, yani xanaaqi iyo macnii wixii qabtay ayuu wuu qarsaday. Ma laga yaabaa inaad samaysay sida Yuusuf uu sameeyey? Wuxuu qarsaday xanaaqii haye ayuu qarsaday si markaas walaalihiis aysan u dareemin inuu xanaaqsan yahay. Maxaa yeelay ma raba iyagana inay micnii naxaan ay ogaadaan inuu naxsan yahay. Aan noqono sida Yuusuf oo kale, qof ku dhibay ka ilaali adigu inaad dhibtid, jaceyl dartiis aad u qabtid. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.